Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, halkani waa janalka Goobta Media. Waxaan idiin haynaa muuqaal cusub oo ku saabsan arrintii Maxamed Salaad oo ah wiilka hooyadiis ay ka furtay gabadha u dhalatay beesha Jareerweyne, kuwaas oo ku wada nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddaba iyadoo taas ay jirtay ayaa waxaa afka furatay gabar markaasi la dhalatay Maxamed Salaad oo ah wiilka gabadha Jareerweyne laga markaasi furtay. Waxa ayna markaasi si cad usoo bandhigtay sirta ka dambeysa arrintaani. Boqortooyo Media oo ah gabar youtuberad ah oo ku nool xaafadda Suuqa Xoolaha, degmada Hulwaa ee gobolka Banaadir, ayaa si weyn kaga hadashay kiiska ku aadan Maxamed Salaad iyo marwadiisa kasoo jeeda beesha Jareerweyne ee ku nool magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Waxaana baraha bulshada maalmihii lasoo dhaafay markaasi ka socday hadal heen ku aadan in gabadhaasi ee wiilka laga furay, kadib markii arrintaasi ay si aad ah kaga xumaatay hooyada dhashay Maxamed Salaad. Boqortooyo Media gabadhaas oo afka furatay waxa ay sheegtay in markaasi Maxamed Salaad hooyadiis ay ku nooshahay xaafadda Balaagsii, islamarkaana ay halkaa shaah ku kariso. Waxay si cad u sheegtay in Maxamed Salaad hooyadiis uusan siinin lacag dhaxal ah oo aabihiis uu boos kaga dhintay, iyadoo sheegtay inuu yahay caasi waalideyn. Baraha bulshada ayaana maalmihii lasoo dhaafa, daawadayaal, si aad ah loogu hadalhayay arrinta ku aadan Maxamed Salaada oo caanka ah baraha bulshada, gaar ahaan aalada TikTok, iyo xaaskiisa Free Woman oo kasoo jeeda beesha Jareerweyne. Iyadoo taasi ay jirto, aad ayayna u qurux badan tahay gabadhaasi, balse cadow ayaa helay. Dadka baraha bulshada kommentiyada ka dhiibanayay muuqaalo ay soo dhigi jireen ayaa aada ugu dhaleeceynayay wiilkaasi in isagoo heli karay gabarh Hawiyah oo qurux badan, xataa Habar Gidir ah, uu ka doortay gabadha beesha Jareerweyne. Qaarkood ayaa ku taageerayay, iyagoo sheegay inuu yahay wiil daacad ah oo jeceelka wax ka yaqaana. Ha yeeshee Soomaalida ayaa intooda waxaa lagu yaqaanaa inay jiraan markii aada guurayso rabto dad cadow kugu ah, islamarkaana kaga soo horjeeda horumarkaaga. Boqortooyo Media waxa ay sheegtay in ay arrintaani gelayso, islamarkaana ay baraha bulshada aada ugu sii faafinayso. Maxamed Salaad iyo xaaskiisa beesha Jareerweyne kasoo jeeda ayaa mar kale la arkayay iyagoo isku soo laabtay, live TikTokna ku wada jira, islamarkaana isku wada faraxsan. Waxa ay sheegeen in go-aankoodu ahaa barangi ay ku sameynayeen bulshada taageerada u haya si bartooda TikToka ama barta ay ku leeyihiin YouTube-ka uu u kala kaco. Ha yeeshee dad badan ayaa arrintaas ka aamini la, waxa ayna ku tilmaameen in falkaasi uu yahay mid aan waxba ka jirin. Walaa xoogan ayaa arrintaas laga muujiyey, iyadoo dad badan ay hore u jireen, daawadayaal, oo sidaa oo kale baraha bulsho iskugu fadeexeeye si views ay ugu helaan TikTokooda iyo sidoo kale barta ay ku leeyihiin YouTube-ka. Dad badan ayaa falanqeynaya arrinta ku aadan gabadhan beesha Jareerweynaha kasoo jeeda iyo sidoo kale wiilkan markaasi Habargidir kasoo jeeda ee laandheera ah, sida Soomaalida ee u taqaano. Magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayuu ku nool yahay. Iyagoo wada faraxsan oo haasaawaya iyo inta badan ay soo jilaana muuqaalo ay markaasi wada niikinayaan, mara qaarkooda ereyo jaceyl ah oo markii aad daawato adiga ku dhaadaba jaceyl ku qabanaya ayay hawada usoo mariyaan daawadayaasha. Qaar badan oo kamid a daawadayaasha ayaa aada u taageera wiilkaas iyo gabadhaas, iyagoo ku faraxsan guusha ay wada gaareen ee dhanka jaceylka ay ka gaareen, halka darka qaarkoodna ay arrintaasi ku dhaleeceynayaan. Qaar waxa ay leeyihiin "Hore u soco, keep going", qaarna waa ay dhaleeceynayaan. Soomaalida dhexdeeda ayaa ah kuwa iscunsureynaya. Wiilkan iyo gabadhan Jareer iyo Jileec kasoo kala jeeda ayaana dhankooda isku muujiyay jaceyl iyo fanaxsanaan, iyagoo sheegay in marnaba aysan kala tegi doonin. Hadda waxa ay isku dhaleen laba caruur ah oo ah wiil iyo gabar. Soomaalida talow ma laga heli doonaa wiil iyo gabar sidaasoo kale isku jecel iyagoo la isku diidayo? Annaga garan ma karno in waalidiintooda ay isku diidayeen. Ha yeeshee baraha bulshada ayaan mar qura arrintaas ku aragnay. Laakiin markii aad daawato muuqaalada dambe ee arrintaas markay soo baxday kadib ay wada galeen ama ay wada duubeen, waxaad arkaysaa inay yihiin kuwo weli si dhab ah isku jecel, islamarkaana aan weli aan la kala tegin. Ha yeeshee dadku ay doonayaan in ay kala tagaan, waxa ayna ku adkaysanayaan inay yihiin lamaanayaal aada isku jecel, weligoodna aan kala tegi doonin. Muqdisho, wiil iyo gabar sidaasoo kale ah oo kasoo kala jeeda beelaha Jareerweyne iyo weliba beelaha kale Hawiye qeybaheeda kala duwan, ma laga heli doonaa iyagoo aada isku jecel, mise waalidiintooda ayaa soo kala dhex geli doona? Su-aashaas waxaa u daynayaa Daawadayaashayda. Haddaba daawadayaal, jawaabta su-aashan inooga reeba qaybta commentiga ee barteena YouTube-ka. Mahadsanidin.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogtaan, waan idin salaamay. Waxaa muuqaalkan u duubayaa walaalkay Maxamed Salaad. Waxaa leeyahay Maxamed Salaado, waxa aa ku dhaqmaysa wax fiican maaha aboowe. Waana kuu sheegay hooyada Bahij Shariif qof fiican waaye. Mana aysan ku dhibin oo qabiilkaaga kuma nacsiinin, xini dhibaatana ma jirin. Hargeysa markaa isla joognay oo aniga 2012-kii gurigiina aan joogay oo aan Xamar usoo socday, Ilaahan kugu dhaashay, Bahji Shariif qof qabiiliista oo dadka kale jecelba maha. Maxaa nabi hooyadaa ku dhashay Mareykan dartiis haddaa u gasho oo aa u weysay abow, saas qalad waaye. Hooyadaa way ku dhashay, anaa marqaadi ka inay hooyada qabiilista ahayn, hooyadaa inay qof waxeen. Markii aa shilka Hargeysa ku galaysay, aabbo kuma garab taagnay, adeer kuma garab taagnay, ayadaa dhexda kuu xiratay, ma fahantay?
Nolosha odow alahaato. Gabadhaan yarow i aynayso eeb maahino mahino, yarow i aynayso eeb maahino. Naagtan fool xun saasaa la iska dilaa. Ee war heedhe, waa la soo shaqaystay, horaana loo shaqaystay. Anina ha isku soo dayin inaa ana qabiil iyo jini iga jabsataan oo anagaa saas ah, anagoo saas ah, adiyoo saas dheh aa saas la iska dilooya. Adi maxaa lagu arki waaye? Adiyoo saas ah aa saas la iska dilooya. Hey, anaga dhamaada, no, naga dhamaada. Oh my God, oh my God, haa idinka qaldan. Aniyoo saan ah ma soconaa ah. Nolosha odow alahaato. Gabadhaan yarow i aynayso eeb maahino mahino, yarow i aynayso eeb maahino. Naagtan fool xun saasaa la iska dilaa. Ee war heedhe, waa la soo shaqaystay, horaana loo shaqaystay. Anina ha isku soo dayin inaa ana qabiil iyo jini iga jabsataan oo anagaa saas ah, anagoo saas ah, adiyoo saas dheh aa saas la iska dilooya. Adi maxaa lagu arki waaye? Adiyoo saas ah aa saas la iska dilooya. Hey, anaga dhamaada, no, naga dhamaada. Oh my God, oh my God, haa idinka qaldan. Aniyoo saan ah ma soconaa ah. Saaxib, haddii lagu soo diray adigana kac, reer kastoo burburi lagu dhahay, odowka jecelka tahay, horta waa daalaysaa le, waa daalaysaa. Maxamedna haddii asaga i jecleen meesha ma soo oyn lahayn social media intii oo soo galo wuu ma soo dhihi lahayn, ogow. Okay, nin ku jecel le kuu oyna kow dheh. Tii kaloo labaad, meeshan qabiilista ma taalo. Qabiilista haddii keento, hey, amaa la maxaa la horto beenbeenta meeshan ka hayso ka ordi doontaa, ama qabiilkan adi ka hayso waa ka ordaysaa. Niyo agaxaa dhulka dhigo. Videoyaasha anaga nagu qaadayso, war degdegaada keeni ee naagtii Maraykan hee. Niyow aad iska dhig, okay? Ani mar hore sameeye, mar hore sameeye, ani mar hore sameeye, okay? Boojaa ka jirtaa si dareemee xaggee maroysaa saaxib? Ii qaley, ii qaleya please. Whether waalid or waxay ahaataan, I don't give a shit, okay? Ninkay haddii ana i jecel meeshan kasoo barooro waa idinka. Saaxib, haddii lagu soo diray adigana kac, reer kastoo burburi lagu dhahay, odowka jecelka tahay, horta waa daalaysaa le, waa daalaysaa. Maxamedna haddii asaga i jecleen meesha ma soo oyn lahayn social media intii oo soo galo wuu ma soo dhihi lahayn, ogow. Okay, nin ku jecel le kuu oyna kow dheh. Tii kaloo labaad, meeshan qabiilista ma taalo. Qabiilista haddii keento, hey, amaa la maxaa la horto beenbeenta meeshan ka hayso ka ordi doontaa, ama qabiilkan adi ka hayso waa ka ordaysaa. Niyo agaxaa dhulka dhigo. Videoyaasha anaga nagu qaadayso, war degdegaada keeni ee naagtii Maraykan hee. Niyow aad iska dhig, okay?
Ani mar hore sameeye, mar hore sameeye, ani mar hore sameeye. Okay, boojaa ka jirtaa si dareemee xaggee maroysaa, saaxib? Ii qaley, ii qaleya, please. Whether waalid or waxay ahaataan, I don't give a shit, okay? Ninkay haddii ana i jecel meeshan kasoo barooro waa idin.